Dadkii wabarku macaashka waxaan leenahay, qandhuuftiina dib u liqa, maanta inii socon maysata. Systemka Somalilandna waxaan u sheegaynaa oon leenahay, beelaha Jibriil Yunis waa Somaliland, waa halkay ka bilaabantay, waana halkay ku dhammaato. Beelaha Jibriil Yunis waxay u fadhiyaan xuquuqdii ay ku lahaayeen, xaqii ay ku lahaayeen dalkan ayay u fadhiyaan. Mana ahana wasiir iyo wixii la halmaala waxay u fadhiyaan. Shalay toole dhibaatadii gobollada galbeedka, gaar ahaan degmada Boorama ka dhacday, markii systemkii Somaliland gebigiisaba lasoo laabay, markii calanka Somaliland loo diiday in magaalada Boorame uu ka dhex babado, dadkii ku soo celiyey beeshan bay ahayd. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar is come back. Why? For what reason? And with who? Sideedaba taariikhdu iyada isa soo celisa. Waxaynu ogsoonnahay in suldaanku uu maqan yahay muddo 12 sanno ah. Waxyaabihii uu ku baxayna ay ahayd talo laga midaysnaa oo dhaqanka ummadda gobollada galbeedku ay ku wada gaadheen, balse markii dambe laga dhigay mid ay isaga gaar ku ah oo ku gooni ah. Taay oo aan leeyahay runtii waxay ahayd arrin baabul khiyaamo ah. Waxaynu ogsoonnahay, ma markii ugu horreysaa dhaqan tallaabadan oo kale qaada Somaliland? Waa maya jawaabtu. Waayo, waxaynu ogsoonnahay la dagaalanka qadiyadda Somaliland dhaqan, siyaasi, include saraakiisha military in ka mid ah oo qaaday horey baa loo soo arkay. Waxaa ka mid ah dhaqanka tallaabooyinkaasoo kala qaaday ee ku lidiga ah Somaliland Boqor Buur Madow, taasoo aanan dadkiisa iyo deegaanadiisa lagu durin lagulana dagaalamin. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha golaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo isaga laftiisuna dadka qadiyadda Somaliland si weyn uga soo horjeeda ah, taayo dadka uu ka soo jeedo aanan cid ku durta oo kula dagaalantaa ayna jirin, ayna ka hayaan xilalka dalka meelaha ugu sarreysa, include heer madaxweynena. Waxaa kaloo ogsoonnahay in saraakiisha ciidamada qalabka sida dadka la dagaalamay oo ay ka mid yahay Cornel Carre, oon ogsoonnahay in uu isaguna Somaliland si weyn ula dagaalami jiray, taasuu fadhiisinkiisu ahaa Puntland. Waxaana markhaati madoon ah in beesha uu ka soo jeedo si mugiyo miisaan leh ay u taageertay, ay gar iyo gardarana u garab istaagtay, taasoonan wax lagu duray, cid lagu xidhay oo loo xakumay ayna jirin. Waxaa kaloo ogsoonnahay intaa waxaa dheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, oo run ahaantii korneelkaas hayb hoose ay isku yihiin, wuxuu wakhtigaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ahaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana murashaxa madaxweynaha. Dhammaan xilalkaas oo dhani uma ay diidin tallaabada uu ninka haybtiisa ahaa uu qaaday. Sidaa daraaddeed Suldaan Abibakar Cilmi Wabar kama duwana kuwaas, kuwa unbuu la mid yahay, waa nafsun shay. Waxaanaan run ahaantii dadka xasuusinaya sooyaalka taariikheed ee Somaliland, ninba si ayuu ugu suntan yahay, waa tabcade iyo taageere. Balse maanta waxaad mooddaa tabcadihii iyo taageere lagu tirinayaa, halka taageerihii tabcade uu matalayo. Waana xaqiiq weeyaan, waana dhacdooyinka Somaliland gudaheega ka socda. Waxaan ogsoonnahay in beeshani ay run ahaantii si mug iyo miisaanle Somaliland ay u taageertay. Waxaana markhaati madoona dadkan iyo deegaanadani beesha Jibriil Yunis in ay tahay lafdhabarkii Somaliland. Waayo, waxaan ogsoonnahay in Somaliland markii ay curdinka ahayd ciddii soo qaaday ee dadkan iyo deegaanadan dhex keentay ee ku qancisay inuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Taayuu ku garbinayeen isla beeshaas oo run ahaantii dufaacayna jiritaanka iyo qarannimada Somaliland markii ay ugu itaalka darnay. Aan ogsoonnahay in lagula dagaalamay si guud iyo si gaarba loola dagaalamay, iyadoo dadka la dagaalamay ay ahaayeen run ahaantii xukuumadda maanta joogta haybta kuwa jooga ah, oo dadkii run ahaantii laga difaacayay ay ahaayeen. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax isaga ayuu ahaa minlowi cadda ilaa iyo Berbera ninkii dowladnimada Somaliland salka u dhigay ee gaadhsiiyey.
Ayuu ahaa. Waxaa kaloo isna meesha taalla ninka isaga laftiisuna labada kursiba midna dhadhamiyey, midna ka dhargay, oo ahaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo ahaa aabbihii diblomaasiyadda iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ka hirgeliyey oo ka hana qaadiyey gobollada bariga Somaliland gaadhsiiyey, isaga oonan run ahaantii ku qasbin balse ku qanciyey si diblomatically ah. Waxaan ogsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland saaxa siyaasadda beesha caalamka waxyaabahay kaga dhex faanto, waana shaksigii hirgeliyey ee ka hana qaadiyey dimuqraadiyadda, doorashada one man one vote ku hantiyey kuna hibeeyey one man one vote-kaas. Waxaa xaqiiqo ah waktigii aan ka soo talinaynay dalkan inuu ahaa mid dad, duunyo iyo dugaaguba ay cadaaladii ka dhacday lagu wada qancay. Taasoon leeyahay runtii waxay ahayd waktigaas golden age-kii Somaliland soo maray. Run ahaantii inuu dib u soo mari doonana I don't think so. Waxaa ogsoonnahay in Silaanyo, Alla u naxariistee, Madaxweyne Silaanyo markii uu ku wareejinayey in uu ku yidhi: "Maanta kuguma wareejinayo kursi oo keliya, balse waxaan kugu wareejinayaa dad iyo dal midaysan, xuduudihiisuna ay sugan yihiin, adaana garani sidaad u hogaamin." Maantana aan ognahoon arkaynaa halka aanu marayno. Taasi waxaa keenay siyaasad xumo ka timiday dadkii ka dambeeyey. Waxaana daba leeyahay beeshani maalgashiga ay samayso waa dad mug iyo miisaanka ugu ballaadhan ku leh ummadda gobollada galbeedka, waa dad deegaan ballaadhan leh, waa dad ka ugu tirada badan leh gobollada galbeedka, waa dad maalgelinta ugu ballaadhan ka sameeyey dadkan iyo deegaanadan gudaheega. Cashuurta ay bixiyaan cid bixisaa ma jirto. Waxa quuta oo qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumaddiisa, labada gole include iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood. Waa mooteerka dalka socodsiiya dhaqaalahooga. Sidaa daraaddeed Somaliland dani uguma jirto inay beeshan durto. Suldaankuna marnaba ma sheeganin dan gaara uu Jibriil Yoonis u doonayo, dan guud ayuu sheegtay. Ta uu ku hadlayna ilaa iyo hadda way taagan tahay, wayna jirtaa. Ummadda gobollada galbeedku waxay ka tanaasuleenna maaha, waa nafsu shay taawo. Wax uu beeshii uu suldaanka u yahay oo u gaar u doonayaa haba yaraatee meesha ma taalo. Haddaba waxaan leeyahay dadka sheekooyinka kutirikuteennada suuqa ku haya ee suldaanka ka dhigaya in uu yahay nin beel gaara wax u doonaya, waa xaqiiqo weeyaan inuunan wax beel gaara u doonaynin, uu dan guud uu u baxay, dan guud uu u tegey. Taana run ahaantii Jibriil Yunis Samaroon unbuu kala siman yahay. Wax u gaara haba yaraatee oo lagu sheegi karaa ma jirto. Waxaana leeyahay runtii 2014kii qaabkii dadkan iyo deegaanadan iyo danahooga loola dagaalamay marnaba dhici mayso. Xaqiiq weeyaan, waa ballan weeyaan, taasi soo noqon maysa. Tii dadkii wabarku macaashka waxaan leenahay qandhuuftiina dib u liqa, maanta inii socon maysa tii. Systemka Somalilandna waxaan u sheegaynaa oon leenahay beelaha Jibriil Yunis waa Somaliland, waa halkay ka bilaabantay, waana halkay ku dhammaato. Waxaa xasuus mudan shalay toole dhibaatadii gobollada galbeedka, gaar ahaan degmada Boorama ka dhacday, markii systemkii Somaliland gebigiisaba lasoo laabay, markii calanka Somaliland loo diiday in magaalada Boorame uu ka dhex babado, dadkii ku soo celiyey beeshan bay ahayd ee yidhi: "Somaliland annakaa keennay, wayna ka dhisnaanaysa, halkan bay ka dhis, lagu dhisay, lagu dhaqay, lagu dhidbay, dhici maysa in halkan laga dumiyo." Dadkii yidhi beeshan bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan leehay systemka beelaha Jibriil Yunis waxay u fadhiyaan xuquuqdii ay ku lahaayeen, xaqii ay ku lahaayeen dalkan ayay u fadhiyaan. Mana ahana wasiir iyo wixii la halmaala waxay u fadhiyaan. Haddii aanu weyno, waxaa xaqiiq ah inaanu ka tashanayno oon wax badan iska weydiinayno systemkan iyo dadka hogaaminayaba. Waxaan leenahay oon mar koowaad iyo mar labaad leenahay, ummaddani waa reer Somaliland, waa udub dhaxaadkii Somaliland. Shalay bay ahayd tii soo dadkii Sool Markii la duray, run ahaantii maanta haddii beeshan la duro, waxaan leenahay shalay maanta ha moodin. Tii shalay toole dhacday 2014 dib u dhici mayso. Laba midun bay noqoni: in suldaanka dadkan iyo deegaankan beelaha Jibriil Yunis ay la garnaqsadaan, ay keenaan, iyo inay halkiisa ay nagaga joog ay yidhaahdaan, Samaroon kala sinaadaan. Laakiin haddii waxay mudan yihiin la marin waayo, waxay noqonaysaa qasab inay meel kastoo dadkooga iyo deegaanadooda iyo dantooda ay ka arkaan inay u hayaamaan. Waxaan leeyahay dadka Somaliland hogaamiya, welibana gaar ahaan elite-ka raggadaaha dabadooda ka talinaya, waxaan baaq u dirayaa inaydaan mar fikirin, aada laba jeer fikirtaan. Beeshani Waageer maaha, waa beel sooyaalka Somaliland mug iyo miisaan ku leh, tu hore iyo tu dambaba iyo ta maanta joogtaba. Haddii la isdul mariyo garnaqsigaa maanta aanu garnaqsanayno, run ahaantii waxay noqon doontaa, hadduu Alla yidhahdo, wax ay Somaliland systemku wuxuu dabinta dhexda ka qaniinay noqon. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda beelaha Jibriil Yunis dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay, run ahaantii waxaan ahay anu shaqsigii ku baaqay markay xukuumaddan cusubi 2 bilood jirtay. Ninkii ku baaqay baan ahaa. Cid iga horreysay ma jirto, cid iga dambaysay mooyaane. Ninkii ku baaqay baan ahaa inuu shir weyne beelaha Jibriil Yunis la iskugu yimaado. Maantana waan leeyahay, oo welibana run ahaantii aanan ku caadifadaysnayn, balse ku cilmiyeysan, oo dhinacyo fara badan wax laga soo joogsanayo, wax badan la isweydiinayo, oo loogu talinayo dadkan, dunyadan, deegaanadan danahooga loogu talinayo, oo ku talinayo in sida u dhaqsaha badan leh shirkaasi qabsoomo. Xaaladaha dalka, wadanada gobolka ka jira waa xaalado kala guura, waa xaalado run ahaantii hawooyin aad wax isku bedelayaan. Sidaa daraaddeed inaa sida u dhaqsaha badan kalfadhi ballaadhan oo dal iyo dibadba la iskaga yimaado ayaan halkan kaga dhawaaqayaa. Cid kastoo danteenna, dunyadeenna iyo deegaanadeenna isku dayda inay la dagaalantana, waa inaynu dan uga soo wada jeesanaa oo inaan u qaybtamin. Waxaanan haddaba leeyahay mar koowaad iyo mar labaad odayaashii dhaqanka ahaa ee adeeradaya ee ka hadlay arrinta suldaanka, waxaan leeyahay cid ini kuuqin karta cid aad kuuqisaan mooyaane ma jirto. Sida ragga iyaad u hadasheen, mar dambood suldaanka arrintiisa aad ka hadashaanna haba yaraatee yayna jirin. Samaroon baan kala simannahay, dan Samaroon buu suldaanku u baxay, magac Samaroon buu ku hadlaa. Maalin gelinkeed ismuu soo koobin oo saldaladda cidduu hayay waxbaan u doonayaa ma odhan. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, dhammaan hadday dhalinyar tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimaadiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ganacsado tahay, hadday hantiilayaasha tahay, hadday qurba joog tahay, in miiska wadahadalka aan iskugu nimaadno oo arrimo badan aan wax iska weydiino, kor iyo hoosba u wada hadalno, iyo si guud iyo si gaar baan u wada hadalno, oonaan divided noqonin, unit aan ahaano. Awoodda gobollada galbeedka ta ugu mug iyo miisaanka badan ayaanu nahay, waa inaynu awooddeenna isticmaalnaa. Waxaan leeyahay systemkana waxaan ku taro waad aragtaa, maxaad u malayn haddaan waxyeello kugula kaco? Dani uu kuuguma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay yaanan lana eryin, waa inaa lana soo dhoweeyo oo booskii aanu ku lahayn, martabad iyo maamuuskii aanu ku lahayn, waa inaanu sida u dhaqsaha badanna u helnaa. Waxa weeyaan wixii aan xaq u lahayn een dalkan iyo dadkan iyo dunyadiisa aanu gashannay waa inaanu helnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.